Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah waddamada Britain, Australia iyo New Zealand iyo weliba Norway ayaa soo saaray cunaqabateyn adag oo ay ku soo rogeen wasiirada xagjirka ee ka tirsan xukuumadda mayalka adag ee Netanyahu. Israa'iil ayaa si adag arrintan uga jawaabtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramaya inay sheegayso in askar ka tirsan ciidankeeda waxyeelo loogu geystay daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Netanyahuna wuxuu ku andacoonayaa in uu jiro horumar laga samaynayo arrimihii wadaxaajoodka dagaalka Qasa ku aadanaa iyo maxaabiista la isdhaafsanayo. Waxaan eegi doonaa arrintan iyo wararka ugu dambeeya. Iiraan oo shaacisay in ay gacanta ku dhigtay maraakiib si suuqa madooba u dhoofinayay shidaal. Wararkan iyo qodobo kale iyo faraqaynta iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Wadamada Australia, New Zealand, Britain iyo Norway ayaa si wada jira cunaqabateyn ugu soo rogay wasiirada Israa'iil ee xagjirka ah ee Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda. Waxaana lasoo xiganayaa doorka ay ka qaateen kicinta dadka deegaanada loo sameynaya inay rabsho ka sameeyaan daanta galbeed. Bayaankan wadajirka ah ay dalalku soo saareen ayaa lagu cambaareeyey wasiiradaasi oo kicinaya, baa layidhi, weeraro ka dhan ah xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta, waxayna yareysanayaan in gobolka ay nabadi ka timaado. Waxaan aad uga xunnahay, baa layidhi, dhibaatada dadka rayidka ku haysata marinka Gaza, ayaa bayaanka lagu sheegay. Waxaana carabka lagu adkeeyey inay taageerayaan in xalka uu yahay laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin in lagu xaliyo arrimaha dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Britain David Lammy ayaa sheegay, waxaan kula xisaabtamaynaa Ben-Gvir iyo Smotrich kicinta rabshadaha ay ka wadaan daanta galbeed iyo tallaabooyinka ay ku yareysanayaan xasiloonida gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay. Cunaqabatayntan ayaa waxaa ka mid ah in aanan loo ogolayn inay dibadda u safraan iyo in xoolahooda la fariisiyo. Afartan dowladood ayaa ku baaqay in xabajoojin dhaqso ah laga meelmariyo marinka Gaza, in maxaabiista ay ururka Xamaas haysatana la sii daayo. Waxa ayna sheegeen inay tallaabooyinkooda ay isku dubaridayaan wadamadan xulufada dhow la ahaan jiray Israa'iil, waxayna muujinaysaa sida caalamka oo dhan uu arrintani aadka uga walwalsan yahay ee la xiriira siyaasadaha Israa'iil iyo saameynta ay ku yeelatay siyaasadeeda sidii lagu xalin lahaa colaadda ka socota marinka Gaza. Iyadoo taa ka jawaabaysa ayaa xukuumadda Israa'iil waxay sheegtay waxaa wax laga xumaada ah in mas-uuliyiin la doortay iyo xubno ka mid a xukuumadda in tallaabooyin caynkaasa ay ka qaataan dalal saaxiibo ah. Smotrich iyo Ben-Gvir ayaa lagu dhaleecaynayaa mowqifkooda ku wajahan dagaalka marinka Gaza ka socda, sida ay ku sheegtay Israa'iil falcelinteeda. Wargeyska la yidhahdo Financial Times ee Britain ka soo baxa ayaa soo xiganaya ila sheegaya in cunaqabataynta lagu soo rogay wasiirada maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir ay tahay isbeddel weyn oo ku yimid qaabka xisbiga talada haya ee waddanka Britain oo la tacaamulaya xukuumadda Netanyahu. Gabadha la yidhaahdo Greta Thunberg oo u dhalatay waddanka Sweden oo ah ololeeye xuquuqda aadanaha ah ayaa ku eedeysay Israa'iil in ay ka afduubteen doontoodii oo maraysay badaha caalamiga ah iyaga oo aanan raalli ka ahayn, kadib markii ciidanka ammaanka ay doontaasi gargaarka bini aadamnimo u day marinka Gaza ay afduubteen. Weli waxa ay muujinaysaa, bay tiri, in Israa'iil ay xadgudub ku sameynayso xuquuqaha, waxaana lagu darayaa liiska aan dhammaadka lahayn ee xadgudubyada Israa'iil ay geysato.
Thunberg oo 22 jir ah ayaa u sheegtay warfidyeennada markii ay soo gaartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Paris ee Charles de Gaulle, kadib markii laga soo masaafuriyey, waa sida hadalka loo dhigay, waddanka Israa'iil. Waxaana carabka ay ku adkaysay in waxa ay la kulantay ayna ahayn waxba marka la barbar dhigo dadka Falastiiniyiinta marka Gaza ku nool waxa ay maalin walba la kulmaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa laga yaabaa in la qaado cod kalsoonida lagala noqonayo oo baarlamaanka lagu kala dirayo maalinta Arbacada, taasoo xulafadiisa xukuumaddiisa muhiimka u ah ay ku hanjabayaan inay xukuumadda ridi doonaan. Tilaabadan lagu kala dirayo xukuumadda ayaa waxaa ku baaqay mucaaradka, waxaadna moodaa Netanyahu in dadka diinta taageera ee ultra orthodox la yidhaahdo ee Yuhuudda ah ee saaxiibadiisa haddii ay garabkiisa ka baxaan in ay noqonayso in xukuumaddiisa ay burburi doonto. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in afar askari laga dhaawacay waxa ay ku tilmaameen tallaabooyin laga shaki qabo oo ay la isku dayey in hub laga qabsado magaalada Nablus ee ku taala daanta galbeed, waa sida hadalku dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku nuuxnuuxsaday in horumar uu sheegay in laga gaarayo waxa uu ku sheegay arrinta la xiriirta maxaabiist soo deynta, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay tahay wakhti hore oo rajada dadka in kor loo qaado ma aha, laakiin bilow fiican weeye. Waxaan ka shaqeynaya, uu yiri, habeen iyo maalin saacadaha soo socda in aan ku rajo weynahay in horumar la gaaro, waa sida uu ku sheegay video uu duubay, waxaana soo xigtay videogaasi wargeyska Yedioth Ahronoth. Dhanka Xamaas wax wara oo ka soo baxay ma jiraan iyo diirada oo ka muujinayo in wadahadallada ay meel fiican marayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid a ciidanka badda ee waddanka Iiraan ayaa ku guuleystay in ay qabtaan afar markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo waday kumanyaal litir oo shidaal ah, waxayna ku qabteen gacanka Persia. Ibrahim Taheri oo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Hormozgan ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray in ciidanka badda ay soo qabteen ayagoo taageero ka helaya ciidanka badda ee kumandooska ah. Howlgalkaasina waxaa lagu guuleystay in lagu soo xiro maraakiibtaasi. Intii socday howlgalka ayaa waxaa la helay kumayaal litir oo shidaal ah oo gaadiidkaasi maraakiibta lagu waday, waxaana la socday baa la yidhi markab weyn oo asna qaada xamuulka. Maraakiibtan ayaa waxaa loo gacan geliyey shirkadda shidaalka qaranka ee waddanka Iiraan.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynayna. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warar ee degdeg ah ee soo kordha. Laakiin waadaa mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno arrintan cunaqabataynta afartan wadan ay ku soo rogeen wasiirada xukuumadda Israa'iil ka tirsan. Dabcan waanu imaan doonaa arrimaha kale falanqaynta, laakiin maxay fariinoo arrintan diraysaa, maxayse ka macno tahay?
Mowqifka Norway hore ayaa loo yaqaanay, waxay ka mid tahay dalalka farakutiriska ah ee Yurub. Norway, Ireland iyo Spain waxay aqoonsadeen xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, laakiin inay kusoo biiraan Britain iyo Australia ayaa wax weyn ah. Waxaana muuqata in saaxiibadii ugu dambeeyey oo ay Israa'iil lahayd inay luminayso. Waxaana muuqata xaaladda ka jirta marinka Gaza in ay keenayso culays aad u fara badan, sababtoo ah ciidanka Israa'iil waxay daba socdaan oo beegsanayaan dadka rayidka ah. Dagaalka dhulka ka socda ee ayaga Xamaas u dhexeeya waxaa la isku raacay in ayna Israa'iil wax guula ka keenayn dagaalkaasna, aad mooda in aad looga gacan sarreeyo.
Sawirro baraha bulshada laga daawaday ayaa muujinaya niman ku dhiiranaya in ay bambooyin saaraan taangiyada Israa'iil oo iyo cagafcagafyadooda. Waxaana muuqata maalin maalinta ka dambeysa in khasaare joogta uu gaarayo ciidanka Israa'iil.
Waa gartay, waa hagaag. Arrinkaasi bal inta aynu ku dhaafno, dhinaca kale aynu eegno. Xalay wadahadal baa qadka telefoonka ku dhex maray Netanyahu iyo Donald Trump. Siyaabo kala duwan baa looga hadlayaa. Bal arrimahaas maxaa ka soo kordhay, Maxamed?
Wadahadalkaasi saacado badan ayuu qaatay. Waxaa la qiyaasayaa 6 saac ku dhowaad ayay labada dhinac wada hadlayeen, Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka. Waxaa madaxweynaha Maraykanka dhinaciisa laga soo xigtay ila ku dhow dhow ay sheegeen in uu diiday in uu Netanyahu wax dagaal la yidhaahdo iyo wax weerar lagu qaadayo waddanka Iiraan inuuna si furan oga hadlin ama telefishinada iyo raadiyaasha ka sheegin ama shacabka dhexdiisa uuna ka sheegin. Taasna waxay muujinaysaa dowladda Maraykanka inay ka taxadarayso in Iiraan laga yaabo haddii hanjabaadda Netanyahu uu jeedinayo ay soo noqnoqoto in weerar ka hortag ah inay Iiraan qaado. Haddii weerarkaas dhacana, khabiirada siday hadalka u dhigayaan, waxaa dhacaya Israa'iil inuu dhaawac weyn gaarayo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye oo lagu wargeliyey inuunan carqaladayn wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya oo meel xasaasiya maraya, oo arrimahan uu isdejiyo oo iskaabiyo. Dhinaca Netanyahu waxaad moodaa inuu xoogaa guulaha soo hoyiyey. Waxa uu ka dhaadhiciyey madaxweynaha Maraykanka in uu galgalkiisa u isticmaalo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, inaan dowladdiisa la ridin oo xisbiyada u hanjabaya ay dowladda Maraykanka galgal ku yeelato. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanku ay arrintaasi sida la sheegayo ay u hoggaansatay.
Waa gartay. Dabcan waxaan arkaynay hogaamiyaasha mucaaradka oo ka hadlaya in Maraykanku ay sheegaan arrintaas inaysan faragelin doonin ama aysan geli doonin. Hadal cajiib ayuu jeediyey ra'iisul wasaarihii hore Ehud Olmert, isagoo fariin u diraya Trump. Muxuu sheegay arrintaas?
Madaxweynaha Maraykanka waxaa waajib uu yiri inuu Netanyahu u sheego in waxa ka socda marinka Gaza in ku filan in la geystay. Ra'iisul wasaarihii hore ayaa la hadlay mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka sii wadida dagaalka marinka Gaza. Waxa uu yidhi waa dembi, wuxuuna ku adkaystay in la abuuro. Waa markii ugu horreysay uu nin mas'uul hore ah uu afka ku ballaariyo in la abuuro laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin kala leeyihiin. Waa sida keliya ee lagu soo xalili karo dagaalka. Ehud Olmert oo ra'iisul wasaaraha intii udhexeysay 2006dii 2009kii ayaa waraysi uu siiyey qaar ka mid a warbaahinta waddanka Faransiiska ku sheegay in dowladda Maraykanka ay saameyn weyn ku leedahay Israa'iil marka la barbar dhigo dalalka kale, waana inay Trump uu sameeyaa isbeddelka laga filayo marka ay timaado saameynta uu Israa'iil ku leeyahay. Dalalka kale oo dhan oo la isku daray isagaa ka awood badan buu leeyahay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, warar hadda soo dhacaya waxay sheegayaan Faransiisku inay xaqiijinayaan afar ka mid ah dadkii saarnaa doonta doonaysa inay jebiso go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza in weli Israa'iil ay hayso, xabsi ku hayso. Waxaana dowladda Faransiiska ay dalbanaysaa in la soo daayo muwaadiniinta waddankaasi. Israa'iil waxaynu aragnaa, Maxamed, inay ka hortagtay doonidaasi. Gabadhan hadda aynu ka sheekeynayno Sweden u dhalatay, Greta, iminka waxay joogtaa magaalada Paris. Shir jir aad baa qabatay oo ayada sheegtay in la afduubtay. Dabcan way ogaayeen, way ku talagalsanaayeen inay khatar galaan iyo in Israa'iil aysan ogolaan doonin in doontu ay tagto Marinka Gaza. Sida hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga, wuxuu yidhi ma doonayno goobtaas inay noqoto halaq mareen oo cid walba ka soo gasho. Laakiin fariinta arrintaas ay dirtay maxay tahay marka loo eego xitaa dalalka Carabta iyo dunida Muslimka oo Gaza ay ku noqotay cambaar wejiga uga taala, gaar ahaan hogaamiyaashooda?
Israa'iil sidii xalay lagu arkay sawiradii ay ka soo duubtay doonta marka ay qafaaranaysay oo cunnada iyo biyaha ay siinaysay dadka ay Ka hortagtay ee ahaa samwadayaasha. Waxa ay rabtay in indhaha caalamka ay tusto in ay dadkan wanaajinayso. Hase ahaatee, ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan dadka ay hadda soo deysay in ay yihiin dadka u dhashay Yurub, inay cunsuriyad ku jirto oo dadkii kale ee la socday ay weli haysato. Waxaana muuqata Israa'iil wax walba ay samayso inaan arrintaani ka foqeynin. Marinka Gaza waxaa ka socda ma sii socon karaan sida khabiirada hadal ku dhigayaan, ama Israa'iil ha ogolaato ama yayna ogolaanin. Waxaa muuqata in xaaladaha soo socda ay noqonayaan kuwo khatar ku keenaya, sida uu u dhigay nin khabiira oo Israa'iili ah, jiritaanka waddanka Israa'iil. Waxaana muuqata Maraykanka inuu laba dhanlaynayo sida hadalka loo dhigayo, marna uu leeyahay waa in la joojiyaa wadahadallo ayaa meel fiican maraya, waa in labada dhinac la isu soo dhoweeyaa, marna in xukuumadda Israa'iil oo khatar ku jirta oo dhexdeeda iska hayshaysata loo kala dabqaadayo, warbaahintana la geliyo arrimaha siyaasadda dhexdhexaad ka yahay. Waa waxyaabaha lala yaaban yahay oo wararka caalamka ku jira.
Waa gartay. Aan dib ugu laabanno Netanyahu iyo hadalka uu jeedinayo ee ah horumar baa muuqda. Ma culayska iskaga dejinayaa bacdama berri baarlamaanka cod loo qaadi doono? Codka la qaadi maa doono, laakiin mooshinka lasoo gudbinayaa berri dhegeysi koowaad buu geli doonaa. Culayska miyuu iskaga dejinayaa? Ma hadalkii Trump xalay ula hadlay baa la aaminsanya inuu arrintaasi kala hadlay? Ma culayska gudaha ka haysta ayuu ku dejinayaa mise waxbaa ka dhaba?
Netanyahu wax allaaliya wixii uu sheego ee la xiriira marinka Gaza cid ka hoos qaadaysa ma jirto, sababtoo ah Netanyahu horaa loogu eedeeyey mucaaradka, siyaasiyiinta, nimankii aqoonta u lahaa militariga ee khabiirada ahaa. Waxaa la yidhi danta Israa'iil wuxuu ka hormariyey dantiisa gaarka iyo xukuumaddiisa sida u jiri lahayd. Waxa uu la shaqeynayaa wasiirro xag jir ah oo xukunka ku haya. Haddana waxaa muuqata in hadallada uu jeedinayo ay tahay inuu shacabka Israa'iil isaga jeediyo, laakiin shacabka qaati ayay ka taagan yihiin, cid kasta ayaa qaati ka taagan. Waxaana muuqata Israa'iil marmar ka dambeysa inay go'doon gelayso. Wadamadii ugu dhow dhowaa ee Israa'iil gacansaar kala lahaa ayaa hadda garabkeeda ka baxaya. Netanyahu warkiisa cid wax ka soo qaadaysa lama arko. Dadka isha lagu haya ayaa waxay tahay baarlamaanka waxa uu samayn doono iyo galgalka Maraykanka waxa isbedela ay ku keenayso xukuumadda Netanyahu badbaadinteeda.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Ruushka maxaa ka cusub maanta? Waxaynu arkaynaa duqayntii ugu ballaarneed inuu ku qaaday Kiev iyo Odessa. Dhankan gobolka la yidhaahdo Dnipropetrovskina horumar weyn ayuu ka wadaa oo ilaa iyo 190 kilomitr oo laba jibaaran ayuu qabsaday baa la leeyahay. Maxaa socda? Waxaynu kaloo arkaynay madaxweynaha Ukraine oo waraysi siiyey telefishinka ABC la yidhaahdo ee Maraykanka laga leeyahay oo leh haddii Maraykanka uusan taageerin annaga Ruush kama adkaan karno. Marka waxay u muuqataa gacanta inuu taagay Netanyahu. Waxaan ula jeedaa Zelenski.
Zelenski waqtigiisa wuu dhammaaday. Ruushka waxaa ka go'an in xukuumadda Zelenski iyo dadka la shaqeeyaba uu afka u gambiyo. Howlgallada oo hadda wado, weerarada waa dardargeliyey, duqeyn xoog leh ayaa ka socota jiha kasta. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah in ay ku dhowdahay Ukraine inay noqoto waddan badda ka go'doonsan. Dekedda Odessa iyo agagaarkeeda howlgallo waaweyn iyo burbur waaweyn ayaa ka dhacay. Magaalada caasimadda labaad ah ee ugu dadka badan duqeyn xoog leh ayaa ka dhacday, oo waxa weeye lama arag lama maqal. Dadka qaarkood waxa ay sheegayaan waxaan dagaal maaha, waxa weeye waxaan hore loo arag weeye. Hore ayay u sheegeen Ruushku dagaalka uu Ukraine kula jiro inuu ahaa dagaal xaraga dagaalan ah. Dagaalkii dhabtaa hadeer ayuu bilowday. Khabiiro ay ka mid yihiin Douglas Macgregor ayaa waxa uu leeyahay waxaa muuqata inay bilaabatay bilowgii dhammaadkii Ukrainta uu madaxda ka yahay Zelenski.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook, haddii aad ama horey aad ugu xirnayn, ku saabiir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.